Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Khadar Axmed Diiriye ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Waxaan doonayaa inaan caawa halkan ka jeediyo barnaamij baaq nabadeed oo runtii aan doonayo inaan u jeediyo labada beelood oo walaalaha ee colaadda ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Si aan u gaarsiiyo baaqa ayaan doonayaa inaan TV-ga maaragtay aan u mariyo. Run ahaantiina labada beelood oo labada beelood oo walaalaha muddana waxaa dhex taalay shaqaaqo iyo dhibaatooyin keentay dhaawac iyo dhimasho intaba. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in maaragtay ay nabadda dhinaceeda loo soo noqdo. Waxaan aada uga tacsiyeynayaa sidoo kale ciddii ku dhimatay iyo dadkii ciddii ku nafweyday. Waxaan sidoo kale ugu ducaynaya ciddii ku dhaawacantay iyo ku dhaawacantay arrintaana waan u ducaynayaa. Waa arrin aan odhan karno waxaa ka shaqeeyey shaydaan iyo dad warxumo tashiil ah oo runtii aan ahayn dad maangaaba ayaa ka shaqeeyey.
Sidoo kale Wasiir Khadar Axmed Diiriye ayaa ka difaacay guddida nabadeynta ee xukuumadda Somaliland ee hore ugu saartay shaqaaqadii hore ee ka dhacday degmada Ceelafweyn oo ka mid ahay inay ku guuldareysteen nabad ka dhalinta deegaanadaasi ayaa waxauu yidhi.
Maya, runtii kumaana farshinaya, waxa weeyaan waa qadarkun weye. Dadaal weyn bay samaysay xukuumad ahaan, waa loo gurmaday halkaa. Waxaan tegey ciidan qaran baa tegey oo muddaba shan dhacdo aan anigu xasuusanahay halkaa kala dhex galay bulshada, xabaddaa joojiyey, dhex galay. Guddi wasiiraa baa tegey oo kala duwan, marar kala duwanna tegey. Waxaa tegey bahweyn reer Somaliland oo ay ka mid tahay culamaa diinta, qolada dhaqanka, salaadiinta, culimada, waxgaradka bulshada Somaliland. Qadiyadda xukuumadduna dadaal weyn bay ka gashay, isdaba jooga runtii aan gacan ta aanay mar keliya ka dhigin. Waxaa yimi gaab baa yarama yimi, waxaa yara yimi meel jaanis baa meeshaas yaro jiitan oo waqtigii loogu talagalay, waayo xukuumadda go'aamay ka soo saartay. Go'aamada xukuumadda ka soo saartay waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo waqti loogu talagalay. Intii hore markii la fuliyey ee ay socotay ayaa intii dambe waxayna soo dhex gashay abaartii ba'nayd ee ka dhacday dalka. Deetana waxaa jaanis ba loo waayay in laba qofba la isdhexlo, waayo abaar aada xun bayna soo bartay oo deegaankaasna waxaa weliba deegaankii ay saamaysay ee ay ka bilaabantay. Therefore waxaa markaa dhacay in meeshii markaa gaabyaro yimi oo dadka iyaga laftoodii ee xataa hadday isu naxariisteen oo isdhex galeen oo colaaddii taagneed ba aad moodayso in layska ilaaway oo tan abaartun loo soo jeestay xukuumad ahaan, dad ahaan, shacab ahaan iyo ummad ahaanba.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacanta ku dhigayso cid kasta oo loo arko inay hurinayso colaadda ka taagan deegaankaasi.
Marka way jirtaa dad la xidhxidhay, dadkaa la xidhxidhayna nabadunba loo xidhay. Nabaddu waxay leedahay qadhaadh bay leedahay kulul oo dadku aanay xamili karin, isla markaana loo maro nabadaynta. Marka way jirtaa dad aan xidhxidhnay, dad aanu farta ku fiiqayna oon leenahay dadkaasaa fidmood walaaye. Waxaasna kulle mas'uuliyiintu waa la hayaa liisaankaas oo dad aan leenahay dee hadday nabadgelyadu aanay ka dhaqaaqayn waa la qabanayaa, sharcigaana la waafajinaya. Hadduu suldaan yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu mas'uul yahay, hadduu ganacsato yahay, hadduu mid qurba jooga yahay, mid walba wixii nabaddaa ka soo horjeedo gacan biraa lagu qabanaya, taasoo iyadoo naxariis badan wanaagga u yimaado.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd guddidii hore ee tagtay, iminkana Hargeysaad baaq nabadeed ka diraysaa. Wasiir ahaan maxaad u tegi weyday adigu, maadaama aad ka soo jeedo degaan ahaan halka colaadu ka dhacday?
Horta waa tegeyna, dhowr jeer baanu tegey, markii lama tegin. Ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysay raggii joogay baan ka mid. Iminkana waa tegin. Nidaam baa dowladdu samaysay, qorsho samaysay. Hadda waa in ciid nabadgelyada la suga. Meelaan nabadgelyadu sugnayn ciidina ma tegi karto, wada hadalna kama dhici karo. Hadda waxaan ugu talagalay ciidanka qaranku inay kala dejiyaan. Marka ay nabaddu salka dhigto oo aanay jirin xabad soconaysa iyo cid meel isu fadhiday ee cid dhufays isugu jirta, markay dhammaato waa la tegaya, khasab baan ku tegayna.